Raacmo wallahi maanta hore wuxuu dhahay miya cafin doonaa.
Ilaahay Naxariista abo Cabdiqani, I'm sorry abo.
Wallahi caloosha nuuriye.
Qofka adoo cafidin hadduu dhinto walaa dhibaato.
Qof kasta oo waqti uu leeyahay, qofka waqtigiisa waqti looguma daraayo. Idaa jaa ajaluha laa yastaakhiruuna saacata walaa yastaqdimuun. Aniga ma dhimanin, waa noolahay.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaad markastoo aad joogtaan halkaad naga daawanaysaan YouTube channelkeena Maxamed Ayaan. Saad hore dhacba kusoo aragteen basaad idinka u yaaban tihiin ayaan aniga hortiin usoo yaabay. Aniga oo TikTok iska wareegaya saacadihii u dambeeyey, waxaan arkay live la duubay, laakiin ay daaqaduhu saaran yihiin rag iyo dumar. Liveka markaan fiiriyey daba kacayna, waxaa markaasi hogaaminayay ama qolka u furnaa Kin Cabdiqani Mide dhahaan oo I think inuu Ingiriis ku nool yahay. Kin Cabdiqani ayaa waxa uu shaaciyey inuu geeriyooday Baabajey, Allah u naxariisto, inna lillahi wa inna raajicuun. Guud ahaan gabdhihii iyo raggii meesha saarnaa oohin ayaa afka la wada jabsaday. Qofka aan si fiican social media ula soconin ama aan baaris dheer samayn karin, waxyaabahaas markuu arko aad buu u naxayaa. Markii hore waa yaabay, laakiin waxaa ogaaday markaa ogaaday ninkan ciwaankiisa inuu yahay, waxaan xaqiiqsaday inay been iyo de wax kama jiraan inay tahay. Haddana marka aad fiiriso sida ay u jilaayaan ama qaabka ay u oynayaan, u baroranayaan, waxaad leedahay Allah ilahi waxbaa ka jira geerida. Dad badan oo caan ayaa weliba kasoo hadlay oo dhahay dee ninka maskiinka ah qoyskiisa maxaa looga naxinaa? Durbaba ninkii Baabajey ahaa waxa uu beeniyey geeridiisa. Ha, Baabajey ayaa soo hadlay, geeridiisa ayuu beeniyey. Sababta uu beeniyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Please marka hore muuqaalkan like saar, sina share garay. Bal fikirkaaga waxay kula tahay qaybta faallada waad noogu reebi kartaan. Sana waad ognahay saacadii u dambeeyey waxaa aad baraha bulshada u qabsaday geerida walaalkeen Baabajey. Baabajey wuxuu ku nool yahay wadanka xilligan Ruushka, oo muddooyinkii u dambeeyey muuqaal uu kasoo duway halkaas uu kasoo hadlayay. Saacadihii u dambeeyey waxaa aad baraha bulshada u qabsaday dhalinyaro is soo aruursato, is abaabushay inay la furteen, islamarkaana ay aad u oynayeen oo ay sheegayeen inuu geeriyooday, Allah u naxariisto, ninkii Baabajey ahaa. Horta geeridu waa xaq. Nin kasta oo nool oo Ilaahay uu ruuxdan ku afuufay, geeridu way sugaysaa, muslim ahaa ama gaal ahaa. Teeda kale, dee qofna qof kale nafta kama qaadi kara maanta. Dee haddii maanta qof qof kale uu nafta ka qaadi lahaa, maanta duniyadan cid noolaan lahayd ma lahan. Saas daraaddeed nimankan iyo guud ahaan dadkan issoo bahaystay, saan u fahmay, waxay rabeen keliya inay social media ay qalqal ku abuuraan, isla mar ahaantaana ay xoogaha saameyn iyo hadalhayn ay yeeshaan, laakiin ma oga in ay dhibaato u geysan karaan qalbiyada dad waaweyn, hooyooyin ha ahaado, caruur yaryar ha ahaato, dad xanuunsan ayaa jira oo ehel la ah ninka Baabajey ah. Dee baashu aad bay markaas usii xumaanaysaa. Rag badan oo caan ayagoo kasoo hadloo dhahay ninka maskiinka in been laga sheego maaha, in la habaaro maaha, in qoyskiisa oo dee Soomaaliya ku nool kala fog yihiin la qalqalgeliyo waa arrin aad iyo aad u xanuun badan. Baabajey wuxuu sheegay inuu telefoon ka dansanaa xilli hore habeenkii uu ka dhacay. Markii qoyskiisu ay arkaan ninkii oo la dhahay wuu dhintay, haddana telefoonkiisa uu dansan yahay, bal suureysa adiga, maxaa kuu soo bixi kara? Maxay dadku dareemi karaan? Xaaskiisa, caruurtiisa, gabdhaha isagu la dhashay. Xitaa wuxuu sheegay in gabar ay jirta walaashiis oo xanuunsan isbitaal ku jirta, markii loo sheegay inay aad u naxday. Marka gabi ahaan isku soo wada duub, waxay ahaayeen waxaasoo dhan been iyo propagando aad looga faafinayay ninkaas dhalinyarada maskiinka ah. Waxaa la doonaya keliya in lagu qalqalgeliyo qoyskiisa iyo qaraabadiisa iyo isagaba. Isaga ayaana markii dambe ugu dambeyn geeridiisa beeniyey. Markii Baabajey wuxuu noqon doonaa ninkii ugu horreeyey ee geeridiisa beeniyey. Isaga keliya maaha, dhowr qof oo hore sii jiray saan oo kale way dhinteen ama way geero inta la dhahay geeridooda beeniyey, islamarkaana cambaariy cid kasta waxaa samaysa. Marka waxaan isla fiirin doonaa bal muuqaalka marka hore dadka siday u jilaayaan iyo qaabka uu yahay. Markaad fiiriso adiga ayaaba aaminaya. Dan waxaan isla fiirin doonaa kadib muuqaalada kale. Please waxaan kaa codsan lahayn, waxaan haynaa wadadii 100,000, adiga ayaana gaarsiin kara. Please adiga waa ila joogtaa, waxaad igu caawin kartaa kaliya muuqaalkan like saarto si uu gaaro saaxiibo badan, saaxiibadaas dan ee anaga noogu soo xirmaan oo ay sida aad adiga noola joogto noola joogaan. Marka muuqaalada isla fiirino, bal adiga waxay kula tahay fikirkaaga qaybta faalada noogu reeb. Dadkaas waxay sameeyeen maxay ahayd ujeedadooda? Bal ku furan yahay qaybta faalada mar walba idinka ayaa iskale, commentiga noogu reeba. Aan isla fiirina bal muuqaaladan.
Dabgeena sababta anaa ka
Arki waa soo sheeg, waa aamin waay. Intaan hadda ka hadloona haddii fata oo arag waa qarni ana habartiisa adoogiis miya habarteeda way miranay.
Ma dhihi ani ma dhihi karaa Facebook, ani ma dhihi karaa.
Ilmaha seer awaamakii jiiskaas aan daraad aan caahay jiisaa tahay saanataan ku ahay.
Ma tiri.
Alla uu ka shalaynayo.
Ma tiri adi waaya u dhahda waxaasna maskiinka waaya waa adi caaydaa ma iska joojisa, ani beri ka maalinta ay caaysa ku cabinaaye.
Allah u qaraacmo wallahi, maanta hore wuxuu dhahay miya cafin doonaa.
Ilaahay Naxariista abo Cabdiqani, I'm sorry abo.
Wallahi caloosha nuuriye.
Qofka adoo cafidina dhinto walaa dhibaato waaye abo. I'm so sorry abo, laa ilaaha.
Qani oyna bo, please, caloosha.
Allah ilaahay.
Ilaahu naxariisto.
Ilaahay uma keeno qof aan dhibaateeyo oo dhinto. Weligay ma arkin qof aan dhibaateeyo. Ilaahay uma keenin.
Ilaahu baabajey u naxariiso, ilaahu baabajey u naxariiso. Qaraacan waa wallahi bilaahi, calooshaan hurtay.
Reer Xamarka ilintooda mar hore dhammaysteen. War caadi u ooya, soo tuura ilinta.
Alla ninka xaasisanaa naga aamusqumayo.
No, wallahi bilaa tala Facebook in soo ana hal qof Facebook hadda gal, waa raadi, waa raadi, waa qof baa.
Geeqani waa calool caadi maaha, maasha Allah.
Ilaahay u naxariisto.
Inuu isku oynayo wallaahi, Ilaah u naxariisto walaalkeen wallaahi.
Hadaa markaa uu imaanaya wallahi.
Geeri aad loogu naxo waaye. Ilaah u naxariisto, Ilaah u naxariisto kulan.
Wallahi bilaa talaa waa ka naxan wallahi.
May, wuu cafinaa beere waayo daraada caayuu dhahay, cafis inuu ka dalbado waa hadda, laakiin ma nooleey, ciyaalkiisuu ka dalban karaa.
Cafinaa qof hadduu dhinto.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Adduunyo waa iga hore aan kaa dambeeye. Qof aan dhimanaynin hab yaraatee ma jirto, laakiin waxaan la yaabanahay danta iyo daruufta idinka soo gashay miskiinkan aa u dilanaysaan. Aan fahmi waaye. War xaasidnimada iska joojiya. Ninkaan caruuru korsanayaa, miskiin waaye, qoyskiisa aa ka nixinaysaan, murugtan dadka aa ku furaysaan iska dhaafa, Ilaahay ka baqa. Ninkaan miskiin waaye, niyo dulmiga ka joojiya, ilmuhu korsanayaa. Qolala badanaa kasoo furateen aa leedihiin Allah ya raxma. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Qof aan dhimanaynin ma lahan. 10-ka daqiiqoo soo socdo dhammaanteenaba Allah noo naxariisto. Naxariistana qof walbaa u baahan. Qof hadda noolaaya 10-ka daqiiqo soo socdo aa maqlaysaa wuu geeriyooday. Waxaan adduunyo waaye aslanba sideedaba iga horey aan kaa dambeeya la, laakiin xaasidnimada iyo ninkan murugta aa ku furaysaan iyo qoyskiisa tushuushka aa ku furaysaan iska daaya. Ilmo uu korsanayaa, xaasidnimadan daaya. Waxaan adiga qof kale aa u saadinaysa adiga kugu dhici kartaa, taas ogow. Marka qof nool caafimaad qabo aan dhimanin ha u saadinin, waxuusan waxaanan ku dhicin ha u saadinin. Ilaahay ka cabso, Alla ka cabsiga aad oo muhiim u yahay. Ilaahay ka baq. Waxaan kuu sheegayo qolalka dadka furtay aan ka hadlaya oo kusoo qoray inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, sawirkiisana soo qaatay. Dulmiga iyo iska daaya, Ilaahay ha laga baqo. Adduunyo waayo waxaan adiga hadda soo qaadanayo, laga yaabaa 10-ka daqiiqo oo soo socdo inaadanba noolaanin. Marka dulmiga iska dhaaf, waxaan aqra lagu soo istaajinaa. Aaday muhiim u tahay in Ilaahay laga baqo. Marka Ilaahay ha laga cabsado. Hunguriga iyo viewska kaa galay inaad ninkan aadishid waa fahmi waaye. Marka caadi iska dhiga, dulmiga joojiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahii qaaliga, waa idin salaama dhammaantiinaba. Runtii qof kasta oo waqtiguu leeyahay, qofka waqtigiisa waqti looguma daraayo. Idaa jaa ajaluha laa yastaaqiruuna saacata walaa yastaqdimuun. Aniga ma dhimanin, waa noolahay. Taleefankeygana horta niyo arrintaa marka ay dhacdo, marmarka qaar oo la dhaho hebel waa uu dhintay oo haddana khadka uu ka maqan yahay, wareer waaye. Aniga xalayaa khadka iga go-ay, marka subaxiyaan raba inaan lacag isaga shubto, waa iska sexdaba xalay, leefaan lahay xitaa maba gelinba. Marka alxamdulilah, aniga waa noolahay. Dad badanaa isoo waceen, xaaskeyga isoo wacday, walaalahey isoo waceen. Wallah waxaa igu darneed gabar walaashay oo iyada naftarkeeda isbitaal ku jirto, iska xanuunsaneed. Arrintaas markii ay maqashay iska is dhowr jeer isoo wada teleefonka, khadna waa ka maqanahay. Qofkii dadku way iska aaminayaan. Marka horta waa la dhimanaa, laakiin qof walba waqtigiisoo dhimanaa. Cidda dhahday oo dhintay iyo aniga waxaan u haysta malahan, Ilaahay dartiisaan u cafiyey, laakiin ma fiicno waxaysan hubin inay ku hadlaan. Marka aadaa idin salaamayaa intii i jecel waan arkay oo isoo wada wacday dhammaan, aadaa idinkugu mahad celinayaa. Ayuub Kaarlaaba iigu darnaayo saaka markaan soo kacay, horta kow fariintiisaan arkay, "Ma dhimato?" iisoo qore. Waxaan dhahay, "Ma dhimanaa?" Waa iskaga kaftamayay. Haddaan dhimanayna waa israaceynayaan dhahay. Marka aadaa idin salaama, aadaa idin jeclahay. Peace and love.